Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 15aad ee ka mid ah kitaabu towxiid aladii huwa xaqullaahi cala alcabiid, oo iska lahaa Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab Atamiimi raxmatullaahi caleyh. Wuxuu ka bilaabanayaa baabka 15aad, baabu qowli illaahi tacaala: ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquuna walaa yastatiicuuna lahum nasra. Baabu qowlillaahi, Ilaahay hadalkiisa ayuu u baab yahay, tacaalaa sarreeye. Ayushrikuuna, ma waxay la wadaajinayaan Alle oo wax ugu darayaan, maa shay laa yakhluqu aan abuuri karin, aana samayn karin, shay-an waxba, walxaal hum ayaga yukhlaquuna kuwa la uumay ee yihiin, walaa yastatiicuuna aan u karayn oo u awoodin, lahum ayaga nasran wax gargaar iyo hiil ah aan u awoodin. Nusakhda qayb ka midii aayaadka way dhammaystiraan, oo qaybo ka mid ah aayaadka way dhammaystirayaan nusakhda qaybkood. Walaa yastatiicuuna lahum nasran, wax gargaara u awoodi maayaan. Intaas halkaas idinku joogta miya? Waa dareensanahay baabka waxuu musanifka nuskhadiina wuxuu ka tegey baabkii ugu horreeyey buusan abwaabta ku tirin. Baabkan baabka aniga waa baab ahaan waa baabka 15aad wey, waa ii qoran tahay baabka 14aad, laakiin 14 ma waa 15, sababtoo ah baabka kitaabka ugu horreeyey haddii uu ku dari lahaa 15 bay noqon lahayd, lakiin baabka kitaabka ugu horreyso ku darin, baabka kitaabka ugu horreyso ku darin. Marka yushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquuna walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruuna, walaa anfusahum naftoodana yansuruuna aan waxba u tarayna u gargaaraynin. Intaasaa ku dhammaystiran nusada qayb ka mid a. Ujeeddada mu'alifku baabkan uu ka leeyahay waxaa weeye wax kasta oo Ilaahay sokodii la caabudo, xuquuqdii Ilaahay gooniga u ahayd loo leexiyo, waxa la weydiisanayana waxay kari karaan oysan awoodi karin jirin, inaysan arrinkaasu sax noqonaynin. Sidaa awgeed baryada qofka la baryaya makhluuqa ah, ama bani aadam ha noqdo ama rusul ha noqdo ama wax kale ha noqdo, shakhsiga aad baryaysidu waa naaqis, kamaal oo dhammaystirnaan kulli a Ilaahay baa iska leh. Cid kastoo Alla ka soo hartay waa makhluuq naaqis, naqsi baa ku jira xagga qudradiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa iyo doonitaankiisa, intaba naqsi baa kaga jira oo kale Ilaahay wax gaaraya ma leh. Sidaas weeye makhluuqu, marka saas weeye. Marka ayushrikuuna aayaddani waxay tilmaantay oo ina tusinaysaa asnaamta la caabudo inaysan ilaahnimo istaahilin iyo cibaado midna. Afar dhinac bayna inaga tusinaysaa. Dhinaca koowaad waxaa weeye, kow, ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an, waxba ma abuuri kartaba. Sanamkaad caabudaysid hal daksi ma abuuri karo iyo dhurwacaso. Waa qodobka koowaad oo keenaya hor waa daciifaan waxba awoodin oo adoo kale ah. Qodobka labaad oo aayaddu tustay waxaa weeye wahum yukhlaquuna, ayagaa waxay yihiin kuwo la sameeyey oo makhluuq ah. Mar haddii makhluuq yihiin la sameeyey, dee rabbi baa loo yahay oo Allihii samaystay baa iskale oo aday kula mid yihiin. Waa labo. Qodobka saddexaad, walaa yastatiicuuna lahum nasran, dadkii caabudayey wax gargaar iyo hiila uma awoodaan oo waxba uma tari karaan. Waa qodobkaas, kaasina waa qodob. Qofka caabudaya oo xuquuqdii Ilaahay oo gaarka ahayd u leexinaya wax ay u awoodi karaan ma ay jirto. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad oo ku tusinaya naqsiga makhluuqa iyo inaysan Ilaahay awoodin wuxuu inoo qaban karo ayagu tari karin, ayaga iskooda, walaa hum yunsaruun walaa anfusahum yansuruun, iskoodana wax isuma tari karaano, wax dhib iyo dheef midna aan naftooda u soo jiidi karin ilaa Ilaahay wuxuu karsiiyey mooyaane weeyaan. Afartaa qodobba waxay ku tusinayaan asnaamta ay gaaladu caabudaan caabuditaanka ay caabudayaan inay ku gardaran yihiin oo aysan ku saxnayn.
Waa midda labaadee wixii u caabudayeen inaysan waxba uga qaban karin ee waxay uga tarayaan jirin. Afartaa qodob bay kutusinayaan. Marka waa sifa naqsi ah ku tusinaysa maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun. Afarta qodobba waa afar qodob oo ku tusinaya naqsi iyo inaysan ilaahnimo istaahilin oo awoodin. Ayib, wax ma arsaaqi karaan, wax ma abuuri karaan, kii caabudaya uma hilin karaan, naftoodana uma hilin karaan. Iyo wa qowlillaahi, Ilaahay hadalkiisa, wa qowlihi, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: waaladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan ama aad tadcuuna baryaysaan min duunihi alla ka sokay, maa yamlikuuna ma awoodayaan, min qitmiirin wax xuub timireeda idiinma kari karaan oo idiinma awoodayaan. Min qitmiirin timir xuubkeed idiin kari maayaan oo idiin awoodi maayaan. Nusakhda qayb ka mid ah sidaan aayaddan meesha inoogu qoran tahay intaasa hadda aniga iga qoran nuskhada, laakiin nusakhda qayb ka mida waxay sameeyeen oo ku qoran intaas inay ka badan tahay waxa ku qoran, oo waxaa ku xigay min qitmiirna ayaddii inay dhammaystireenoo in tadcuuhum haddii aad baridaan hum asnaamtii laa yasmacuu maqli maayaan ducaa'akum baryadiinna. Kow, walow samicuu hadday idin maqli lahaayeenna mastajaabuu idinma yeeleen lakum idinka. Labo, wa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeedana yakfuruuna way dafirayaan oo ku gaaloobayaan bishirkikum la wadaajintiinna Ilaahay aad wax ugu darteen way idinku diidayaan. Walaa yunabbi'uka kuuma warbixiyo midlu khabiirin mid xog ogaal oo kaleeto sida Ilaahay uu wax u og yahay wax u og warbixintaanoo kale kuma siiyo. Oo midlu khabiirin waa Allah. Marka waa aad bay u muhiim ahayd in meesha nuskhadaana lagu daro. Waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Qitmiirka waxaa la yidhaahdaa xuubka ku wareegsan oo ku duuban timirta. Ilaahay markuu ka warramayey dacfiga qolyaha la caabudayaa inaysan waxba awoodin, bal waxaad dareemi kartaa timirtiibaaba yaraydba, ayadoo timirtu ay yar tahay baa haddana la yidhi timirtaa iska dhaafay, xataa xuubka yarkaa maqaarka yarkaa ku wareegsan ma awoodi karaan, ma samayn karaan. Qitmiir iyo fatiil iyo naqiir saddexdaba qur-aanku waa cabbiray, saddexdaba timir bay calaaqala leeyihiin. Qitmiirku waa tan haddaan sheegnadoo waa xuubkaa guud ee ku wareegsane maqaarka ah. Yaa haa, ma awoodi karaanba, wax ay gacanta ku haystaanba male, milki mabaa la heba, waxay leeyihiinba ma leh. Haa, wax ay leeyihiin ma leh. Seedaba qofku wuxuu leeyihi ku siiyaa soo maaha. Qofkan aad baryaysid oo caabudaysid ood xaqii Ilaahay u leexinaysid, waxa aad weydiisanaysid maba ulehba. Haa, maba ulehba. Abshir Bacadle Ilahay ha u naxariista markuu lahaa ustaas wadaadkaad gargaarsanaysaan baa gabay naftiisii. Ninka aad gargaarsanayso ood leedahay wax ii tar oo i caawi oo danaha u sheeganaysid, asagaaba naftiisii gabayba, asagay gaaridiisii nin kale guri u xaaqaysaa buu. Islaantii uu ka dhintayna waaba la dumaaloo nin kale guri u xaaqaysaayoo aroos u tahayba. Ma nin awood laho adiga wax kuu tari karaa islaantiisa nin meel ku aroosi lah? Waa waxa rag isku layn jire, waxa rag isku layn jiro lagu baabi'i jiray weeye. Dayib, marka fatiilkuna waxaa weeye waa jeexidda yarta ah, jeexitaanka yarka wey, silkiga yarka ahoo dhinaca kaga taagan weeye, kaga yaalla timirta ayuu noqonaya. Naqiirkuna waxaa weeye waa nuqrada yartaa, meesha yarta ahoo qalloocsan oo afka godan weeyaan, afka godan oo timirta oo dhabarkeeda ku taalla, intaas weeye macnaheedu. Marka waxaa weeye xuub timireed qof aan kuu awoodi karin ayaad baryaysaa. Waaladiina tadcuuna, tadcuuna laba macnaa isla soo gelaya, ducaau lcibaada iyo ducaau alab oo masale ah, oo maxay kala yihiin? Waaladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan oad leedahay hebel waxay sii sanab hebeloo wax ii tar oo aad baryaysid, waa baryadii caadiga ah. Tafsiir labaad baa wuxuu noqonayaa waladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan oo wax u gowracaysaan oo u sujuudaysaan oo asnaamta ah, oo markaa waa falkii la samaynayey, labadaba isku soo dar. Min duunihi alla hayrkiis maa yamlikuuna min qitmiirin timir xuubkeed ma awoodaan. Qodobkaa waa qodobka koobaad oo ku tusinaya naqsigooda iyo inaysan ilaahnimo istaahilin oo xaq Ilaahay in loo leexiyana gardarre ay tahay. Qodobka labaad, in tadcuuhum kaba soo qaadba waad bariday, Waad u yeeratay, sanab hebelow icaawi, sanab hebelow icaawi, sanab hebelow icaawi, sheekh hebelow wax ii tar, oo wax Ilaahay awooddiisa mooyaane cid kalo Ilahay mooye cid kaloo kari karta aysan jirin. In tadcuuhum labadii macnaa isla soo gelaya. Haddaad caabudaan oo cibaadadii aan ku fasirro, laa yasmacuu ma ajiibayaan, ducaa'akum cibaadadiinna ma ajiibayaan. Kow oo samciga ijaabo waa loo isticmaala. Markaynu leenahay samica allaahu liman xamidah, macnaheedu ma aha Ilaahay wuu maqlaa keli ah, wuuna maqlaa wuuna ajiibaa qofkii Ilaahay mahadyo ah. Samcigu macaani badan uu leeyahayna kitaabka hore Xisnu Muslimkaa baan kusoo sharaxnay. Ayib, haddii barya lagu fasirana, in tadcuuhum haddaad baridaan ama aad caabudaan, labadaba dheh. Tii hore marka haddii barya lagu fasiro idinka abaalmarin maayaan weye. Haddii waxaan ka wada cibaado, haddii lagu fasiro dhawaq iyo u yeerashana, in tadcuuhum haddaad baridaan, laa yasmacuu maqli maayaan, ducaa'akum codsigiinna iyo dalabka idinka imaanaya maba maqlayaan. Ka waran hadday maqlaan? Walow samicuu hadday maqli lahaayeen maba maqlayaanbe. Hadday maqli lahaayeen maba maqlayaanbe. Mastajaabuu idinma yeeleen, lakum idinka. Maanto dhan haddaad u yeeranaysa idinma ajiibayaan. Intaa keliya ma aha, wa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeedana yakfuruuna way dafirayaan oo ku gaaloobayaan bishirkikum wadaajintiinna. Haddaad ambiye caabuday ama malaa'ig caabuday ama jin caabuday ama xataa wax noolba aysan ahayn waxaad caabudee jamaadaad iyo dhagaxaan caabuday, qiyaamada markaad timaadood ugu baahi badnayd codsigaagii ayay ku leeyihiin annagana maadan caabudin, ma idaan caabudi jirin, waana ku dafirayaan. Walaa yunabbi'uka midlu khabiirin. Xogta noocaanoo kale ahoo dadka maanta aad ku lugo'san tahay inay sidaa qiyaamo kuu gelayaanah, Ilaahay mooye cid ku siin karta xogtaa ma i jirto. Haddaba ha khaldamin, haddaa ha khaldamin. Ayib, meesha ayana maxaa ka soo baxay? Aayaddii hore waxaan sheegnay cidda Ilaahay kayrkiisoo la caabudayo afar wej oo ay ku tusinayso inaysan cibaado istaahilin. Tanna waa la mid, afar wej bay kaa tusinaysaa. Kow, waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiirin, wax ay leeyihiinoo haystaan oo ku siin karaan lama arko. Labo, haddaad caabudid ducadaada maqli maayaan, oo haddaad caabudid abaalmar ku siin maayaanoo jannana ku gelin maayaan, cadaabna kaa badbaadin maayaan. Saddex, haddii aad maantoo dhan xataa waxa weeye caabudaysidna maba ku maqlayaanba. Afar, maalinkaad ugu baahi badnaydoo qiyaamay ku inkirayaanoo waxay ku leeyihiin maya, annagana maadan caabudin. Weliba annagana maadan caabudin keliya ma aha, ayagoo col kula ahayba kuu imaanayaanba, sababtoo ah waxaad sabab u noqotayba qiyaamada in la weydiiyo la yidhahdo. Tusaale ahaan Nebi Ciise oo kale, hadda kuwaan aan dhex joogno oo kiristaankaasoo Nebi Ciise ma caabudaan. In Nebi Ciise qiyaamada su'aal la weydiiyo oo la yidhaahdo a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min in la yidhaahdo adiga miyaa hooyadaa iyo adigaba dadka ku yidhi isoo caabuda? Ayagaa sabab u noqday. Markaasuu le ilaahu maya, shuqul kumali, mana uu sheegin. Marka Nebi Ciise asagoo nicib buu u imaanayaa qiyaamada, sababtaa dhib bayba usoo jiideenba, dhib bay usoo jiideen. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku dhex sugan, saxiixa Saxiixulbukhaari iyo Muslim baa xadiidkan loola jeedaa. Can Anasna laga wariyay, Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: shuja waa la daqray annebiyu nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama yowma Uxudin, Uxud maalinkeedii ayaa nebiga la daqroo la dhaawacay. Wa kusirat waa la jebiyey rabaaciyatuhu, dhoolkiisiina nebiga waa la jebiyey sala allahu calayhi wasalama. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: kayfa sideebey yuflixu u liibaanayaan qowmun duul shajuu dhaawacay nebiyahum nebigooda? Dad nebigii Ilaahay u soo diray daqar iyo dhaawac u geystay, xaggebay liibaan ka helayaan? Fa nasalat waxaa soo degtay: laysa laka adiga kuuma sugnaan min al amri talada xaggeeda shay-un waxba. Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, talada waxba kuma lihid adduunka. Nebi Ilaahay baa tahay, farriinta dadka gaarsii, kii kaa qaata waa khayr, kii qaadan waaya asagaa hawshiisu kuma taalle, anay ii taalla. Waa midda labaade, falaaxooda iyo liibaantooda anay gacantayda ku jirtaa iyo inay liibaani waayaan, adiga keliya uun hawshaas diintaa gaarsii. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalama makhluuq ka fadli badani ma uu jiro, sida raajixa makhluuq ka fadli badan ma uu jiro oo Ilaahay ka jecel yahi oo ka qiimo badan. Ayadoo ay sidaa tahay, Waa la daqray dagaalkii Uxud markuu socdo, dhaawac baa soo gaaray. Shajiga waxaa loo isticmaalaa waa daqarka madaxa soo gaaray, inta badan madaxa laga daqray. Rabaaciyadana waa la jabiyey. Rabaaciyadu waxaa weeye waa iliga foolkan iyo miciga u dhaxeeya. Iligaas maxaa la yidhahdaa? Foolkan iyo miciga midka u dhaxeeya, dhooshaasaa laga jabiyey. Lama wada siibin, waa jabay, wuu jabay, way ka jabiyeen. Nin la yidhaahdo Cutbat bnu Abi Waqaas oo Sacad ibnu Abi Waqaas la dhashay ayaa jabiyey oo dhibkaa u geystay maalinkaa, dhaawacay. Sida raajixana ninkaasi muusan islaamin. Culammada qayb ka mid oo islaamnimo ku tilmaantay way jiraan, lakiin Xaafid ibnu Xajar oo kale wuxuu tilmaamayaa inuusan ninkaasi islaamin oo gaalnimo ku dhintay. Ayib, waa qodob. Ninkaas nebiga saa u dhaawacay, Ibnuqayim wuxuu tilmaamay arrin cajiib badan oo ah soo nebiga afkiisa nabar kumuusan dhufan oo dhaawac uma geysan, madaxana soo kama daqrin. Wuxuu leeyahay ninkii noocaas ahaa wax kasta oo faraciisa ahoo asaga ka tarma, markay xoogaa la ekaadaan oo 15 iyo meelaha soo gaaraan, wax kastoo asagii ka farcama baa afkuna uraah, ilkahuna ka daataan biyo. Sidaasay kutubta qaar wariyaan biyo. Markaasuu Ibnuqayim wuxuu leeyahaa wa haadaa min shu'mi alaabaa'i cala alabnaa, waa dhibaatooyinka maharaanka ahow ay u soo jiidaan waalidiinta qaarkood ilmahooda. Inkastoo qur-aankeennu uu tilmaamay walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeeda ma xambaarto, haddana dhaqan xun haddaad owlaaddaada inta u jidaysay ay kugu raacaan, waxaa laga yaabaa saamayn meel xun baad ka ridday, meel xun baad ka ridday. Sababtoo Nebi Maxamed oo naf tahiran oo barakaysan ah ayuu afkiisa dhaawac iyo dhiib u geystay. Waa ninkii Sacad ibn Abi Waqaas ku odhan jiray, war heedhe, haddaad maka tagtaan gabar la yidhaahdo, gabar waxaa jirta uu lahaan jiray Sawda bintu Zamca aabbaheedoo addoon ah, gabadhaas uur iyo waxbaan ka rajaynayaa, hadday wax dhasho ilmaheeda anaa dhalayo, ogow. Sacad ibnu Abi Waqaas markuu Maka yimid ayuu wuxuu arkay wiil meeshii yaallo oo gabadhaasu ay dhashay. Wiilkii baa marka waxaa isku qabsaday Sacad ibnu Abi Waqaas oo sheeganaya wiilkan inuu adeer u yahay, walaalkiina dhalay Cutbihii nebiga dhaawacay, iyo Sawdo walaalkeed oo Cabdu bnu Zamca loo yaqaano oo odhanaya wiilkan horta gogashii aabbahaybuu ku dhashay, addoontii aabbahay baana dhashay, gurigayagiibuuna ku dhashay, waa nin annagu aan dhalay, waa walaalka. Waa laysku qabsada marka. Ninu marka wuxuu sheeganayaa aabbihii addoontiisii inay dhashay, gogashii aabbihiisna uu ku dhashay, intifaaca gogoshaan iyo ugalmoonshaheedana waxa xaqa ula lahaa aabbaheed aabbihiis ahaa. Ninna wuxuu sheeganayaa walaalkay baa igala dardaarmay, weliba ekaansha haddii la yidhaahdana waa Cutba meesha taagan, walaalkayba meesha taagan weeyaanbi. Wuxuu kala dardaarmayna waxa weeye, wuxuu leeyahay waan ka zinaystaye, dee inoo soo qaad wiilka, innagaa iska leh, waan guursaday xataa maaha. Waa nin islaam, nin oday allow meel nin islaan u joogtay buu gogoldhaaf inta ku sameeyuu leeyahay ilmahana hala ii soo qaado. Markaasaa nebigu sheegay alwaladu lilfiraash walilcaahiri lxajar. Waladka iyo ilmaha waxaa iskale ciddii gogosheeda uu ku dhashay, zaaniguna wuxuu leeyahay hongow iyo fongoran buu leeyahay, wax la'aan. Meeshaasaa marka Sacd bin Abi Waqaas waxa lay walaalkaa waxba uma yaallaan. Wiilkii laakiin gabadhii nebigu uu qabo Sawdaaha oo lalahaa walaalkaya weeyaan ay ku lahaayeen, wuxuu ku yidhi Sawdaay ka xijaabo biyo kan wiilkii yarka ah ka xijaabo. Waa iska un taxadar buu nebigu u muujiyey sal alla alayh wasalam, taxajir ayuu u muujiyey. Laysa laka min alamri shay-un. Munaasabada aayaddan iyo baabka ka dhexaysaa maxay tahay? Munaasabadu waxaa weeye Nebi Moxamed haddii la yidhi laysa laka min alamri shay-un, Nebi Moxamed wuxuu ahaa madluum laga gardaran yahay, nebi Ilaahay buu ahaa, xaq buu ku taagnaa, waa la dulmiyey, cidda dhibtay waa gaalo, ciddii dhibtay ee gaalka ahayd ee dhaawaca u geysay ka dhiijisay ayaa waxaa leeyahay laysa laka min alamri shay-un. Haddiiba Nebi Moxamed sidaa lagu yidhi, qof bani aadam ah ama makhluuq kaleeto oo Nebi Moxamed ka soo haray inaad xuquuqdii Ilaahay uu goonida u lahaa u leexisid miyayna gardarro ahayn? Alaleeyahay waa gardarro. Ayib. Wa fiihi Saxiixulbukhaari waxaa ku sugnaa can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumarna laga wariyey, annahu Cabdullaahi bni Cumar samica wuxuu maqlay rasuulallaahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulku xaalo uu leeyahay.
Idaa goortii rafaca uu kor uga soo qaada ra'sahu madaxiisa min alrukuuci rukuucda, fi rakcati ragcadii dhexdeeda, alakhiirati ee dambaysay ee min alfajri salaadda subax ka mid ah. Wuxuu nebigu lahaa: Allaahuma alcan, ilaahu naxariistaada, allaahuma allahayow ilcan naxariistaada ka durji fulaanan ninka hebel la yidhaahdo iyo wa fulaanan hebel. Waa waqtiga salaadda subax la qunuudo, samic Allahu markii la yidhahdo laga soo kaco, markaas ayadaahu gacmuhu u taagan: ilaahu hebel lacnad oo hebel lacnad. Bacdamaa muddo ka gadaal buu sidaa lahaa, yaquulu uu yidhaahdo: samica wuu ajiibaa allaahu alle liman qofkii xamidahu maqla, rabbanaa rabbigeenow walaka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu mahad. Nebigoo sidaa rag u magacdhabayo, u magacaabayo, habaarayo, hebel ilaahu lacnadaada ku rido, oo salaad u taagan oo rukuucdii ka soo toosay oo qiblada u jeeda oo gacmuhu u taagan yihiin. Fa anzala wuxuu soo dejiyey allaahu alle tacaalaa sarreeye: laysa laka adiga kuuma sugnaan min alamri talada xaggeeda shay-un waxba. Maamulka koonkan iyo dunidan ka dhacaya waxba kuma lihid. Waa hagaag. Wa fii riwaayati, riwaayad kalaa waxay ahayd: yadcuu wuxuu habaarayey calaa Safwaana bni Umayata, calaa Safwaana Safwaan dushi, Safwaankii ibni Umayata ina Umaya ahaa, iyo wa Suhaylin Suhayl dushi, Suhaylkii ibni Camrin ina Camar ahaa, iyo walxaaris Xaaris dushi, Xaaridkii ibni Hishaamin ina Hishaamha. Xadiidka qaybtii horete waxay sheegtay hebel iyo hebel allaha lacnad ku rido, laakiin riwaayadana waxay caddaysay hebel iyo hebelka nebigu uu lacnadaya waa kuwama? Waa raggan. Fa nasalat waxaa soo degtay: laysa laka adiga kuma sugnaan min alamri talada xaggeeda nebi Maxamedow shay-un waxba. Cajiib. Halkan raggaan nebigu u magacaabood arkaysaanoo saddexda ah, nebi Maxamed oo salaad ku jira, samicallaahu yidhi oo ka soo toosay rukuucdii, qiblada u jeeda, welina salaaddii aan ka bixin, ilaahayna gacmaha u taaganaya, rag daalimiin ah oo dhibayna ilaahay ku dacweynaya. Nebi Maxamed dadka iskama habaari jira calayhi salaatu wasalaam, ilaahay ku dacweynaya, ilaahu kuwaa naxariistaada ka durji leh. Baa waxaa dhacay laba waxyaalood. Midi waxa weeye, ilaahay baa wuxuu leeyahay: laysa laka min alamri shay-un, maamulka koonkan adiga waxba kuma lihid. Waa midda labaade, ducadii noocaan ahayd oo nebigu xaaladdaa uu ku sugnaa ilaahay uu baryey, ilaahay kama yeelin, ma laga aqbalin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sabab, raggan saddexdaa ahoo rasuulku uu habaaray, saddexdaba waa soo islaameen, islaamnimadoodiina waa fiicnaata, saddex saxaabi oo qiimo badan bay noqdeen. Marka ilaahay waa callaamulghuyuubo, markuu leeyahay laysa laka min alamri shay-un, wuxuu ogaa raggan inay soo islaamayaan. Nebi Maxamed laakiin arrinkaa waxba kama ogeyn. Hadduu Nebi Maxamed cilmu ghaybka si mutlaqana u ogaan lahaa, maalinkaasba muusan habaareenba. Laakiin cilmu ghaybka nebigeennu wuxuu ka og yahay calayhi salaatu wasalaam intii ilaahay ka ogeysiiyey un bas. Marka ducadii noocaas ahayd nebiga lagama yeelin calayhi salaatu wasalaam, mana laga aqbalin, raggiina waa islaameen, islaamnimadoodiina way fiicnaatay. Halkaa marka waxaad ka faa'iidaysatay duco kasta oo Nebi Moxamed ilaahay uu weydiisto, macnaheedu maaha ilahayna uu aqbalayo. Ilaahay bay u taallaa qabuulka dacwadu. Waa qofka loogu rajo badan yahay Nebi Moxamed ilaahay inuu wax ka aqbalo dunida dusheeda sala allahu calayh wasalam. Laakiin waxaad maanta ogaatay haddana saa iyadoo ay tahay, wax kasta oo ilaahay ka barya nebigu inuusan heli jirin. Tanaa ka mid ah, ilaahu hebel lacnad, ilahayna kama yeelin. Waxaa ka mid a nebiga hameen buu salaatuleyl isagoo tukanaya, wuxuu hameenkii dhan ku tukanayay in tucadibhum fa innahum cibaaduk. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi saddex waxyaalood baan ilaahay xala weydiisto, labana waa isiiye, midna waa ii diiday, midna waa ii diiday. Waxyaalaha loo diiday waxaa ka mid ahaa, ilaahay waxaan weydiistay buu yidhi, la siiyey waxaa ka mid ahaa cadow ummaddaydoo dhan xasuuqa kulligeed, ummatul Maxamed oo kulli waxa weeye awood u sheegto oo muquuniya oo dirqiya, ilaahay inuu ka ila ilahay taa waa iga yeela. Oo waa laga yaabaa ummadaha qayb ka mid ah ama zamanada qayb ka mid ah inay gaaladu kaa xoog bataan, laakiin ummatu Maxamed oo dhan in gaala ka adkaata ma dhacayso. Ilaahay waa iga yeelay taas ayada ah. Waxyaalaha nebiga loo diiday waxaa ka mid ah ilaahu ummadayda ayada dhexdeeda ha isku sallidi, ma lagaa yeelayaa taas, ma lagu siinayo, waa laga diiday. Sidaa awgeed waxa maanta dhacayso mid arag la islaynayo ama afkaar diineed ha la isku laayo ayagoo mu'miniin ah, ama waxa weeyaan mid gobolaysi iyo mid urur iyo mid waxa weeyaan qabiil ha la isku laayo, lagama yeelin nebiga calayhi salaatu wasalaam, lagama yeelin. Marka masaladaas waa masalo muhiimadeeda leh. Ayib, aayadda iyo xadiidkoo wada socda munaasabada iyo xidhiirka ay la leeyihiin baabka waxaa weeye waa laba dhinac. Kow, Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu doortay oo khayru khalqillaahi ah, haddii uu awoodi waayey naftiisa Nebi Moxamed inuu maalinkaa dhaawici ka difaaco oo wejigiisa daqar soo gaaray, dhoolkiisuna uu nebiga jabay sala allahu calayhi wasalama, cid Nebi Moxamed ka soo hartay wax Ilaahay uu gooni u leeyaho Ilaahay u gaara inaad weydiisataa waxay ku tusinaysaa xuquuqda Ilahay oo khaaska ahayd meel kale inaad u leexisay. Waa midda labaade, Nebiyullaahi Moxamed oo Ilaahay dadka ugu dhowaansho badnaa, haddii ducadii iyo habaar kuu habaaray qolyahii markaa gaalada ahaa ee daalimiinta ahaa, asaguna uu madluum laga gardaran yahay ahaa, qofka madluumkaana dacwadiisa la aqbalayey, nebiga haddaan laga yeelin sala allahu calayhi wasalama, khayrki iyo asaga cid aan ahayn nafci iyo dhib midna kuma awoodo. Wixii bani aadamka ayaga xuduuddada wax waa isaga tari karaan. Nebiguna cilmu qeybka waxba kama ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Suwar iyo amhilay leedaha. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan nebigeenna sala allahu calayhi wasalam qisada qisatul ifki loo yaqaano oo gurigiisa iyo gogoshiisa munaafiqiintu ay ku been abuurteen. Bil dhan buu nebigu hawshaas ayada ah ay dhib ku hayso, wax wey magaalada la isla dhex maraya, Caaisha iyo Safwaan way kala zinaysteenoo nebiguna uusan hawshaa waxba ka ogeyn. Hadduu cilmu qeybka wax ka og yahay, bentin wayuu odhan lahaa Caaisha ma zinaysan. Laakiin nebigu hawshaas sala allah alayh wasalam ilaa aayada ay ka soo degeen suuratu Nuur ah mausan ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Cilmu qeybka marka mutlaqan umuusan ogeyn. Waxaa la mid a isla Caaisha kuul ee leedahay baa ka luntay. Laba safar bay ahayd, midda kuulasha ayadaa lahayd, midna caariya ku ah. Markaasuu nebigu ciidankii uu la socdo o dhan wuxuu yidhi, bal nagaada kuushaas ayadaa inuu raadinay. Hadduu cilmu qeybka wax ka ogaan lahaa, kuushaas luntay meeshay ku luntay buu ogaan lahay, wuxuu ohan halkaa ka soo saara. Laakiin nebigu cilmu qeybka waxba kama ogeyn sal alla alayh wasalam. Ayib, ratibaaba ku fadhiyeyba. Markii ratigii la kiciyo la yidhayna keena, ratigii la kiciyey baa la arkay meeshii ratigu fadhiyey inay kuushii ku jirto. Halkaa ka soo bixiyo odhan lahaa mar hore hadduu cilmu qeybka mutlaqan uu ogaan lahaa. Waxaa la mida nebigeenna sala allahu calayhi wasalama Sulxul Xudaybiya markay dhacaysay, Cuthmaan ibnu Cafaan oo Maka ku maqnaayoo ree Maka uu u diray oo yidhi bal soo xoodaamiyo soo ogow arrinkooda, baa waxaa lagu yidhi Nebi Maxamedow, saxaabigii Cuthmaan ahaa waa la dilay. Saxaabadiibuu nebigu isugu yeedhay, baycuu la galay in la jihaado oo la dagaalamo. Hadhowna Cuthmaan inuu nabad qabaaba la ogaado, waa yimi asagoo nabad qaba. Hadduu cilmu qeybka ogaan lahaa, anaa ogow Cuthmaan ma dhimaan buu odhan lahaa, iga dhaaf. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam si mutlaqa hadduu uu ogaan lahaa. Waxaa ka mida nebigeenna sala allahu calayhi wasalama wuu dhaartay maalin, markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi maa adrii wa ana rasuulullaahi maa yufcalu bii walaa bikum. Anoo rasuulkii Ilaahay, Ilaahay baan ku dhaartaye, aniga idinkaba waxa la idinku falayoo la idinku samaynaya ma ogi. Dabcan waxyaalaha lagu samaynaya nebiga qayb baa lagu ogeysiiyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin mutlaqan nebigu sal alla alay waslam tafaasiil umuusan ogeyn. Waxaa la mida nebigeenna sala allahu calayhi wasalama garab sumaysan oo hilib ah baa islaan yuhuudadu u keentay. Cilmuqeybka hadduu wax ka ogaan lahaa, markii loo keenayba waa sumaysan yahay, xagga iga mari baa odhan lahaa. Markuu cunay oo hilibkii afka geliyey baa hilibku la hadlay laftirkiisa, wuxuu nabi Alla waan sumaysna. Hilibkaa isu sheegay. Waxaa laga yaabaa inaad tiri oo hilib see u hadla? Hilib la kariyey oo dab soo maray ama la soo solay see u hadli karaa? Ilaahay soo qaadiru calaa kulli shay ma ah? Ilaahay baa hilibka uga hadlayay nebiga sal alay waslam oo xayawaanaadkaa la hadlay, oo geeddii uu ku khudbayn jiray baa hadashay iyo jiriddii tiirkii yarkaa uu ku khudbayn jiray. Marka intaa wixii ka horraysay nebigu muuse garanay, isagaa isu sheegay. Markaasuu nebigu iska soo tufay calayhi salaatu wasalaam, iska soo tufa. Arrimahaasoo dhani marka waxay ku tusinayaan nebigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalama cilmu qeybkana mutlaqan uma ogeyn, xuquuqda Ilaahay khaaska u leeyahana nebiga iyo ambiyada midna wax kuma lahayn. Ayib, wa fiihi xadiidka waxaa ku dhex sugnaa, weliba riwaayada Muslim ayaan tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Wa fiihi xadiidka waxaa ku dhex sugnaa can Abi Hurayrata, Abi Hurayrana laga wariyey, waa Bukhaariyo Muslim baa wariyey kan. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaama wuu istaagay rasuulullaahi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam xiina waqtigii unsila lagu soo dejiyey calayhi nebiga dushiisa wa andir u dig cashiirataka xigtadaada al aqrabiina ee weliba kuu sii dhowaansho badan. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa macshara Qurayshin, Quraysh kulankeeda, aw kelimatan ama weedh buu yidhi iyo kelimad naxwahaa kelmaddaa la mid ah, ishtarow iibsada anfusakum naftiinna Laa ugnii, ma deeqayo, ma difaacayo, cankum xaggiinna, min Allaahi, min cadaabillaahi, ilaahay cadaabkii xaggii xaaluu ka ahaaday, shay-an waxba. Qurayshay, wax idiinma tari karo ilaahay xaggiisa haddiidan idinku cibaado iyo daaco la imaan, waxba idinkama tari karee. Naftiinna ishtaruu anfusakum, naftiinna iibsada. Markuu Quraysh guud ahaan baaqaas iyo dhawaqa u jeediyey, yuu si gooniya dadkii nebiga ugu dhowaansho badnaa la hadlay. Wuxuu yidhi: yaa Cabbaasu, Cabbaasow, Cabbaaskii ibna Cabdilmualibi, ina Cabdilmuddalib ahayo, waa adeerkii rasuulka sal alla alay wasalam, aabbihii buu la dhashay. Nebigu waa Muxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilmuddalib, Cabbaasna waa ina Cabdilmuddalib, waa rasuulka adeerkii laxmi ah. Waana ninkuu nebigu odhan jiray sal alla alayh wasalam: Cumarow, miyaadan ogeyn anna cama arajuli sinwu abiihi, ay midlu abiihi, aabbihiisoo kale inuu yahay, oo kitaabkii Xuquuqul Aabaai calal Abnaa aan kusoo sharaxnay. Adeer, laa uqnii, kaagama tarayo, canka xaggaaga, minallaahi, alle xaggiisa, shay-an waxba. Naftaada ilaahay ka iibso, daacada ilaahay ku dadaal, macaasidana ka fogow, wax aan kuu tari kara lama arke. Yaa Safiyatu, Safiyaay, Safiyadii cammata rasuulillaahi, rasuulka alle eeddadiis ahayday, eedda, laa uqnii, kaa deeqi maayo, kaaga tari maayo, canki xaggaaga, minallaahi, alle xaggiisa, shay-an waxba. Ayana waa eeddadii rasuulka oo laxmi ah. Wa yaa Faatimatu, Faadimoy, Faadimadii binta Muxammadin, ina Muxamed ahayday, waa xubin Nebi Maxamed laga soo jaray sala allahu calayhi wasalam, waa ina Nebi Maxamed weeye. Saliinii, aabba i weyddiiso, min maalii, xoolahayga xaggooda, maa wixii shi'ti aad doontid aabbe, wixii xoolaahoo aniga Nebi Moxamed aan leeyahay adduunka waxbaan kaaga tari karay, aabba wax iga weydiiso, laakiin aakhiradaada wixii ku saabsan waa kuu sheegay, wanaaggii xumihiina waa kaaga digaye. Laa ugnii, kuu tari maayo, cankii xaggaaga, minallaahi, alle xaggii xaaluu ka ahaaday, shay-an waxba, wax aan kaaga taraya ma i jirto. Ayib, xadiidkani waa xadiid muhiimaddiisa leh. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii ay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, reetolkii buu la hadlay. Weliba riwaayada Muslim baa caddaysay oo buurta Safa dhaladeeduu fuula, markaasuu reetolkii isugu yeeray. Quraysh buu gooni ahaan hadalka ula hadlo oo markii hore wuu camimo: ree Quraysheede, ree Qurayshow. Waxaad u fiirisaa ruwaadda xadiidka nebiga warinaysa taxadarkooda, wax nebigu uusan ku hadlin ama fal ahaan uusan samaynin oo aysan hubin ma tiirinahayaan, haddii shaki ka galana way tilmaamaya. Wuxuu yidhi: yaa macshara Qurayshin baa nebigu yidhi, aw kelimatan naxwahaa, ama kelimad ereygaa la mid ah ayuu ku hadla, laakiin bidabdi sibay ahayd ma xasuusta wey. Ha, waa siduu hadalka waxa weeyaan sidaasay ama ahayd ama waa ku dhoweyd wey. Taxadarkooday marka ku tusinaysa. Naftiinna iibsada. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum, soo Qur-aanka Ilahay kuma sheegin? Nafta maxaad kaga iibsan? Fabaa'icuu nafsahu, dadka waa tii lagu sheegay. Daacada Ilaahay qofkii la yimaado, qof naftiisii inta iibiyey, raalli ahaanshaha Ilaahayna qaatay, naftiisiina daacada Ilahay ku bixiyuu noqonaya. Laakiin qofka Ilaahay caasiya ma guulaysanayo, wuxunbuu iibsaday. Laa ugnii cankum min Allaahi shay-a, wax aan idiin tari kara lama arko, wax nafci ah oo aan idiin soo jiidi karo ama dhibaato ahoo idinku soo socotay oo aan ka hortagi karoon idinka baajin karo, ama mid idinku habsatay oo aan tunka u ridan karoon idinka qaadi karaa midna ma ay jirto. Oo soota nebigu qiyaamada dadka u shafeeco qaadaya sala allahu calayh wasalam, oo shafaacatulcudmaa Ilaahay uu siiyey ma aha sax weeye. Dee taas Ilaahay baa siiyo, waa wuxuu awooddeeda leeyahay. Wuxuu nebigu ka hadlayaa wax awooddiisa ka baxsan calayhi salaatu wasalaam. Ayib, markuu nebigu Quraysh guud ahaan la hadlayba, uu si hoose intuu u degayba wuxuu la hadlay dadkii asaga u xigay. Adeer Cabbaas, naftaada Ilaahay ka iibsa, adeer, waxba kuu tari maaye. Eeddaday Safiyo, adeerada nebiga horey waxaan u tilmaannay kitaabka siiradaha markaynu akhriyaynay, adeerada nebiga ee dhabtahaa afar bay ahaayeen. Afartooda labana magacyo caadigay lahaayeen, labana magacyo Ilaahay kayrkii addoommo looga dhigay lahaayeen. Nebi Maxamed markii nebiga laga dhigay, labadii magacyada caadigaa lahaa way islaameen, labadii magacyada xumaana maysan islaamin. Cabbaas oo rasuulka adeerkii ah iyo Xamse oo rasuulka adeerkii ah way islaameen. Abuu Taalib iyo Abuulahab oo labadooda dee Abuu Taalib waa kunyo, Abuulahabna waa kunyo, laba magacoo waxay lahaayeen sanam addoon looga dhigay, Cabdilcuze iyo Cabdimanaat, iyo halkaasay magacyo u lahaayeen. Ilaahay cidaan ahayn addoommo looga dhigay.
Magacii xumaa meel daran buu kala dhacay. Marka maysan islaamin, maysan islaamin labadoodaas. Safiyana rasuulku wuu la hadlay eedo. Halkaa waxaad dareemaysaa ninka sheekha ah ama madaxweynaha ah ama siyaasiga ah oo ummaddu kelimadiisa ay maqlayso, qoyskiisa hadduu shir jaraa'id u qabto oo wax dantooda iyo horumarkooda aakhire iyo adduun kala hadlo, inaysan qabyaalad ahayn. Ogow masaladaas. Soomaalida waxaa laynagu imtixaamay qabiilkii iyo qabyaaladii baa iska keen dhex galay. Haddii maanta aad aragtay Shiikh hebel oo reerkiisa shir jaraa'id la galay oo ka dhex muuqda, waxaa la wariyaa wadaadka nin fiican baan u qabnay, ilaa ninku waa nin aafaysan. Bal ninkii meeluu ka muuqda sheekhaa fiiri, oo shiikha yaa dembi ka dhigay oo koollo kaga dhigay inuu dembi ay tahay inuu reerkiisa inta la shiro oo wax wanaagsan u sheego, yidhahda dadka wanaag kula noolaada, dadka hallaynina, dhibaataha soo jiidinina, Ilaahay caabuda, waxba isuma tari kartaan aakhiro haddiidan Ilaahay caabudin oo Ilaahay ku xiraan, anna wax idiinma tari karo. Hadduu wanaaggaa u sheego, shaashadahana aad ka aragtid, maceebba? Aynagaa si khaldan wax u fahanno, wixii macno khaldan ka fahanno, qabiilkii iyo qabyaaladii waxa weeyaan kala saari le arrinkaasu ceeb ma ah. Ilmahaaga iyo dadka adiga kuu xiga, eeddada iyo ehelkaaga, inaad u yeertid, qof qof ugu yeer, ama waxa weeyaan kulmi oo meel qada u samee oo la hadal, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay ku xirnaada. Waa laga yaabaa maantayto siyaasi doorasho ku jiro oo kaleeto qabiil ahaan inaynu maantayto qado ugu tagno oo isugu nimaanno oo dhaqaalo u aruurino, way nugu badan tahay. Laakiin intaad maalin shirisid inaad tidhaahday shirkaygaanu maanta wuxuu daaran yahaa reetolkayow sidee cadaab uga wada badbaadnaa kulligeen oo janno Ilaahay ku hella, intaasaan maanta idinkugu yeera, aynu tukanno, aynu soonno, aynu waxa weeyaan salaadno, aynu daacada Ilaahay ku dadaallo, xumahaan iska ilaalinno. Ha ka warran haddii sidaas la odhan lahaa. Dadku Soomaalida waa dad khayr jecel weeye, dhan kale ka aafaysiin, waa dad aad u khayr jecel. Waxaa laga yaabaa qoyskaas dhowr qof oo samakatalisa hadday intay isugu yimaadaan muxaadarooyin noocaasa u jeediyaan, kulli inay dadkooda fiicnaadaan. Laakiin waxaa lagaba yaabaaba qaarkood markuu yidhahdo intaasaan idinku yeera maanta, inay yidhaahdaan waxaan u qabnay inuu doorasho iyo wax isu sharaxaya, ma intaa keliya noogu yeera, oo intaa yaa ka fiican duba aakhiradaada iyo adduunkaagaba kaala hadlay. Mise adinkii lama gaarin? Okay, ayib. Wuxuu nebigu la hadlay sala Allahu alayh wasalam Faatimo, wuxuuna ku yidhi waxba kuma tari kara aabbo, Ilaahay ka baqo oo Ilaahay caabudo, waa ku kaasa. Meeshii marka waxaa yimid oo meeshii ka soo baxay, nebigu wuxuu leeyahay Faatimo wax kuma tari karo, haddana wuxuu leeyahay saliinii min maalii maa shi'ti, xoolahayga waxaa rabta iga weydiiso. Oo haddii nebigu yidha waxba kuuma tari karo, xoolahana i weydiiso, xoolaha i weydiiso waxay ku tusinaysaa waxbaan kuu taraya, waxba kuuma tari karana waxay ku tusinaysaa waxba kuuma tari kara. Hadde see marka maxaa see la isu waafajinaya? Wax ishkaalu ma jiro. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wixii awooddiisa ka baxsan inooma tari karo, laakiin wixii Ilaahay uu karsiiyey oo awooddiisa iyo qudradiisa nebiga soo gelaya sala Allahu calayhi wasalam, xadiidku wuxuu tilmaamayaa inuu dee dadka wax uga tari karo, xoolo hadday noqoto iyo maryo hadday noqoto iyo duca uu duceeyey hadday noqoto, wuxuu kuu tari karo. Waxaa nebiga laga anfinayo oo uu nebigu iska diidayo uu leeyahay anugu idinma tari karana, waa wax Ilaahay uu gooni la yahay, nebiguna uusan karin calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa laga wada. Fiihi baabkan dhexdiisa waxaa ku sugan masaa'ilu, masaa'il baa ku sugan. Almas'alatu aluulaa, midda koobaad, tafsiiru laayatayni, labada aayadood fasiridooda weeye, oo dee baabka ugu horraysay. Athaaniyatu, masalada labaad, qisatu Uxudin, Uxud qisadeedii weeye, oo dee nebiga dhaawacana loo geystay sal Allahu alayh wasalam, dholkana laga jabiyey. Athaalithatu, masalada saddexaad, qunuutu sayidi lmursaliin, inta la soo diray ugaaskoodii qunuudkiisa iyo baryadiisa weeye. Walxaal khalfahu, gadaashiisana ay ku sugan yihiin. Bar arigaa u fiirsada, saadaatu lawliyaa'i, owliyada Ilaahay madaxdoodii baa gadaashiisana ku sugnaa, waa saxaabadii nebiga. Yu'amminuuna, xaalay aaminsanayaan, fi salaati, salaadda dhexdeeda. Waa salaad subax kow. Nebi Moxamedoo sayidulmursaliin oo inta Alla uu soo diray kii ugu fiicnaabaa qunuudayo, Allaahu hebel lacnadow ku haya, Allahuma alcan fulaanan. Waxaa aaminsanayoo gacmaha kor u taagayo gadaashiisa taagan awliyada Ilahay ciddii ugu sarrayso, saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam. Wa maca daalika raggii la magac dhabay oo la yidhi Suhayl ibnu Camrin iyo Xaaris ibnu Hishaam iyo hebel iyo hebel, lacnaddii kumaysan dhicin. Alraabicatu, masalada afraad, anna almadcuwa, kan la habaarayey, calayhim dushooda, kuwa la habaarayoo nebigu uu habaarayey, kufaarun, gaalay ahaayeen. Intaa keliya maaha inay kufaar ahaayeen, kufaar nebiga dhibay bay ahaayeen. Alkhaamisatu, masalada shanaad, annahum ayagu facaluu, waxay sameeyeen, ashyaa'a, waxyaalo, waxyaalahaasoo laa yafcalu, uusan samaynayn haa ayada qaalibulkufaari, gaalada badankooda.
Wax bani aadamka caadadiisa ka baxsan ayay sameeyeenoo gaalada kale aysan samaynoon, sidaasuu nebigu u habaaray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah? Minhaa waxaa ka mid ah shajuhum, daqridooda, nebiyahum, nebigoodii ay daqreen calayhi salaatu wasalaam. Labo, wa xirsuhum, iyo dadaalkooda, calaa qatlihi, nebiga dilkiisa ay ku dadaaleen calayhi salaatu wasalaam. Wa minhaa waxaa ka mid ah attamhiilu, sarwejigoy ka siibeen iyo suura xumaynta, bilqatlaa, dadkii la laayey ee ree Uxud ay sarwejiga ka siibeen. Maxaa laga wadaa? Raggii shuhadada ahayoo saxaabada nebiga ahayoo ay gaaladu laayeen, gaaladu intay u yimaadeen bay faruuryaha iyo sanka iyo faraha iyo xubinta taranka afkeeda iyo meelahaasay ka jareen. Sarwejigiina waa ka siibeen, hilibkii wejigana waa ka siibeen. Dhaqanxumadaasna way sameeyeen, maca annahum ayagoo ayagu banuu cammihim, ilma adeeradood ay ahaayeen. Xataa wax kaloo bani aadantinima haddaysan ugu naxariisan, ilma adeeradood inay yihiin, hor imankaa ilma adeer baan ahayn, mabda'ana waa ku kala duwanaanay, waana dagaalanay, waana laynay, naga daaya mar hadday dhinteen. Intaas keliya waa ku fillaan weyday, sanka iyo faryuha nooga soo jiray yidhahdeen bishimaha. Asaadisatu, masalada lixaad, anzala wuu soo dejiyey Allaahu alle calayhi nebiga dushiisa fii daalika, arrinkaa dhexdiisa, oo nebigu markuu kuwii noocaas ahaa habaaray: laysa laka, adiga kuma sugnaan, min alamri, talada xaggeeda xaaluu ka ahday, shay-un, waxba, hal shayna kuma lihid adduunkan koonkan maamulka waxa ka dhacaya, nebi Maxamedow. Asaabicatu, masalada toddobaad, qowluhu, nebiga hadalkiisa, Ilaahay hadalkiisa weeye, aw yatuuba, ilaa an yatuuba, ilaa uu ka toobad aqbala, calayhim dushooda, aw yucadibahum, ama uu cadaabo. Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum, soo Ilahay ma sheegin? Ilaahay bay u taallaa kuwaa inuu cadaabayo iyo inuu toobad ka aqbalayo, laakiin adiga nebi Maxamedow farriinta dadka gaarsii, xumaha uga dig, wanaaggana waxa weyn ku dhiirigeli. Maxaa dhacay marka? Fataaba, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay, calayhim, raggii dushooda, raggii nebigu uu habaarayey, ilaahu Suhayl ibnu Camr lacnad, ilaahu lacnad uu ku hayey, Safwaan ibnu Umaya ilaahu lacnad ku rid uu ku hayey, Ilahay waa ka toobad aqbalay. Wa aamanuu, way rumeeyeen, weliba iimaankoodu wuu fiicnaaday. Athaaminatu, masalada sideedaad, alqunuutu, waa in la qunuudo, fi nawaasili, dhacdooyinku markay yimaadaan. Muslimiin baa dhib soo gaaray, abaaraa dhacay, dhibaatooyin baa yimid, musiibo ayaa dhacday. Masaa'ibka noocaasi markay dhacaan, innaga waa inugu yar tahay inaan qunuudno, xataa roob doontii baa inugu yar Soomaalida haddaynu itixaan baa ina haysta, laakiin sunnadaa nebiga waa in la nooleeyo calayhi salaatu wasalaam. Walaalaheen muslimiin oo uu meel joogaa dhib soo gaaray, dhib unbaa soo gaaray, dhibkaasu wuxuu doonay ha noqdo, gaalaa laysay, gaalaa hadday doonto xasuuqday, dhibaatii u geysteen, hantidoodii baa la dhacay, sharaftoodii baa lagu xadgudbay. Dhibanayaasha noocaasoo walaalahaya haddaan xataa wax kale u tari karin, in la qunuudo, ilaahu walaalaha iyo badbaadi, ilaahu dhibka ka dulqaad, ilaahu cadowgooda jabi inaad tidhaahdid, intaa xataa waa isu quuri la'na. Abaaruhu markay dhacaan waa la mid, masaa'ibka noocaasoo kale markay dhacaan. Ayib, attaasicatu, masalada sagaalaad, tasmiyatulmadcuwi, kuwii la habaarayay magacaabidooda, calayhim dushooda, fi salaati, salaadda dhexdeeda, biasmaa'ihim, magacyadoodana la magacaabo, iyo wa asmaa'i aabaa'ihim, aabbayaashood magacyadooda. Safwaan ibnu Umaya, Suhayl ibnu Camrin, Alxaaris ibnu Hishaam, soo rag magacood iyo magacii aabbahood ma aha. Salaadda dhexdeeda marka qofku markuu qolyo habaaraya gaalaha noocaasoo kaleeta inuu yidhaahdo ilaahu hebel hebel lacnadaada ku rid, oo dee adigu dad mustaxiqiin ay ku yihiin dadkaas, wax dhiba male markaas. Waana masaladii aan ka soo hadallada oo lacnatulmucayan ma bannaan tahay mise ma bannaana, oo tafaasiisheeda iyo madaahibta ku jirta aan wax ka soo tilmaanay. Alcaashiratu, masalada 10aad, lacnatulmucayani, qof gooni ah lacnadiis inay bannaan tahay weeye, filqunuuti, qunuudka salaadda subax dhexdeeda, ama waxa weeyaan qunuudyada kaleeto dee qunuutu nawaasil ah way bannaanta lacnatulmucayan. Raggaa rasuulku u magac dhabay buuna musanifku u deliishanaya. Alxaadiyata casharata, masalada 11aad, qisatuhu, waa aniga ii qoraya, qisatuhu, nebiga qisadiisii sal alla alayh wasalam. Nusakhda qaybna waxay qoraan qisatu rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa qisadiisii, lamaa goortii nasala ay ku soo degtay, nasala uu soo degay, wa andir, u dig nebi Maxamedow, cashiirataka, qoyskaaga, al aqrabiina, ee weliba kuu sii dhow. Qisadiisu marka maxay ahayd? Inuu buurta Maka Safa dusheeda fuulay, isugu yeeray reetolkii, uu ku yidhi: ka warrama haddaan idin odhan lahaa buurtan gadaasheeda ciidan baa duulaan idinku soo oho ka soo socda, maxaad filan lahaydeen? Waanu kaa rumaysan lahayn baa lihi, sababtoo ah weligaya ilaa yaraantaadii wax beena kuumaanaan arag. Wax ka daran baan idinka digayaa, bayna yaday cadaabin shadiidin baan idinka digiye, naftiinna cadaabka Ilaahay ka xoreeye. Adeerkii Abulahab baa wuxuu yidhi: inkaari kugu dhacday, ma waxaasaad maqaawiirta iyo rugculusta iyo odayaasha u soo kaxaysa ood buurta dhan u fuusho isu soo baxa ku haysa, naga tag bu, inkaar kugu dhacday. Tabban laka buu yidhi, Saa'ir alyowm nebigu ku leeyahay. Saa waxaa soo degtay tabbat yadaa, ereygii uu ku dhawaaqay laftirkiisi baa soo degay, tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba. Kaariha kugu dhacdaali. Abulahab afar waxyaaloodoo wuxuu isku darsaday cajiib ah. Waxay yidhaahdaan quwatulmaal iyo quwatuljamaal iyo quwatulnasab iyo quwatuljah buu isku darsaday. Xagga quruxda haddii la yidhaahdo, aaya min aayaati illahi buu ahaa quruxda. Xagga maalka haddii la yidhahdana, hantiiluu ahaa. Xagga nasabka haddii la yidhahda, dadka ugu nasab fiican bu ahay, waa Nabi Maxamed adeerkii laxmiya sal alay wasalam. Magaca iyo bulshada dhexdeeda maamuuska uu ku leeyahayna, nin wuxuu ahaa hadalkiisu socdoo saamayntiisa laho laga dambeeyo, kuwa loo durbaantumuu ahaa. Markuu Nebi Moxamed ka hor yimid, afartii midna wax uma tarin. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, midna uma tarin. Diinka Nebi Maxamedna waa diin caalami ah. Hadduu diin qoys ahaan lahaa, adeerkii waa laga leexin lahaa, bal dadkaa kaleeto iyo Afrikaanka iyo ha lagu shubaa la odhan lahaa, laakiin adeerka nebiga ha laga leexiyo. Laakiin adeerkii Nebi Moxamed sal alay wasalam baa la magacaaba tabbat yadaa Abi Lahabin watab. Waa diin caalamiya, marka ruux walbana wuxuu mutaysanaya siinaysa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Athaaniyata casharata, masalada 12aad, jidduhu waa nebiga dadaalkiisii sala allahu calayhi waaalihi wasalama fii haadaa kan dhexdiisa uu ku dadaalay al amri ee arrinka oo dadka diinta inuu gaarsiiyo, aakhiradooda u ilaaliyo, adduunkoodana uu ilaaliyo ah. Bixaysu meella uu ku dadaalay, ama bixaysu sina ugu dadaalay, facala uu sameeyey nebigu maa shay nusiba loogu aaneeyo, loogu tiiriyey, bisababihi shaygaa dartiis, ilaljunuuni waalli. Wakadaalika sidaa unbuu arrinku noqon lahaa low yafcalu hadduu samayn lahaa hu arrinkaas nebigu uu sameeyey dadaalka muslimun ruux muslima al'aana hadda. Macnaheedu waa maxay? Dadaalka nebigu uu dadaalayey si dadka cadaabka ay uga badbaadaan, oo guntiga dhiisha isaga dhigay, oo uu haryo habeenba u soo jeeday, oo suuqa uga hadlayey, oo buuraha dushooda uu u fuulayey, dadaalka noocaas ah ayay waxay gaareen markii dambe gaaladu inay yidhahan ninkan maskaxdaa looga jira.
Qof wanaagsan oo ahlu khayru nebiga hadalka uma quuro calayhi salaatu wasalaam, laakiin gaaladii oo isbaraanbaray oo aan niman fadhiya ahayn, laakiin ujeeddadadu ay ahayd nebiga xumeeyo kaarka ka guba, ayaa mar waxay leeyihiin waa waalan yahay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun, qur-aan baa laguu soo dejiyey leeyihin, maskaxdana waa lagaga jiraa. Mar waxay leeyihiin saaxir, mar waxay leeyihiin kaahin, mar waxay leeyihiin shaacir. Meel ay ku hagaagaan bay la'yihiin, meel ay ku hagaagaan ayay la'yihiin. Niman fadhiya marka ma aha, laakiin waxay ka midaysnaayeen inay nebiga uun aflagaadeeyaan oo dhib u geystaan. Qofkii muslim ee maantayta manhajkii nebiga qaata sala allahu calayhi wasallam ee yidhaha dadkan wax u sheegayaayoo khayrka ka dhaadhicinahayaayoo xumaha uga digahayaa, qofka noocaasana dee waddadii nebiga unbuu mari sal allahu alayhi wasalam. Waa la dhibaatayn, waa la caayin, waa la jir dilin, mararka qaarkood in la xiraa laga yaabaa, inuu naftiisa ku wayaa dhici karta, waa suurtagal. Waddadaa marka la maraya ilaahay lagu raaligelinayaaye waddo iska jilicsan ma aha, waddo iska jilicsan ma aha. Athaalithata casharata, masalada 13aad, qowluhu nebiga oraahdiisii weeye sala allahu calayhi wasalama, lil abcadi kii fogaa uu ku yidhi, ama fogaanshaha badnaa, iyo wal aqrabi kii dhowaanshaha badnaa, intaba sokeeye iyo shisheeye waxay soomaalidu odhan jireen, mid walba uu ku yidhi: laa ugnii ma tarayo cankum xaggiinna minallaahi alle xaggiisa shay-an waxba. Ilaahay xaggiisa cadaabka ka yimaada wax aan idinkaga qaban kara ma leh. Xataa qaala, ilaa uu nebigu markii dambe yidhi: yaa Faadimatu, Faadimooy, Faadimadii binta Muxamedin, ina Muxamed ahaydey, laa ugnii difaaci maayo, ma tarayo canki xaggaaga min allaahi min cadaabillaahi alle cadaabkii xaggii xaaluu ka haday shay-an waxba. Fa idaa goortii sarraxa uu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, waa nebigeenna, annahu asagu wa huwa asagoo sayidulmursaliina kuwii la soo diray madaxoodii iyo ugaaskoodii ah, laa yugnii inuusan tarayn shay-an waxba can sayidati nisaa'i alcaalamiina, uunka oo dhan haweenkoodii ugaasadoodii iyo boqoradoodiina uusan waxba u taraynin, oo wa aamana uu rumeeya al insaanu insaanku annahu nebiga suuban sala allahu calayhi wasalama laa yaquulu inuusan odhanaynin ila alxaqa, xaq maahane, sidaasna aad rumaysan tahay. Uma nadara, deedna uu eego fii maa waxa waqaca dhacay fii quluubi khawaasi naasi, dadka goonida ahe khaaska ahoo cilmiga lagu tumo farta lagu fiiqo quluubtooda waxa ku dhacay al'aana hadda, tabayana waxaa qofkaa u caddaan lahu asaga attawxiidu, horta tawxiidku u caddaanoo wuu ogaan, wa qurbatu diini, ilaahay diinkiisu maanta inay qariib noqotay oo dadkii diinta ay ka fogaadeenna wuu ogaan buu yihi. Masaladaani waa masale muhima. Waa maxay? Nebigeenna sala allahu calayhi wasalama wuxuu caddeeyey, dulmar maahna toos buu u caddeeyey, asagoo weliba inta ilaahay uu soo diray sayidkoodii ah, ana sayidu waladi aadam buu leeyahay. Inta la soo diray xataa keliya ma aha, reer nebi aadan oo dhan ogaaskoodii weeye nebigu sal alay wasalam. Weliba walaa fakhra bifaanayga maaha, nebiga ilahay baa martabadaa gaarsiiyey. Ayuu wuxuu leeyahay, wuxuuna la hadlayaa inta jannada gashee haweena gabadha ugu sarraysa ugaasadda u ah oo Faadima binti Rasuulilaahi. Wuxuu leeyahay: aabbo, wax aan kuu tari kara lama arko. Adduunka wax waa kaaga tari karaayo, xoolaha wax iga weydiiso, laakiin aakhiradaada waxa ku saabsan awooddaydu waa inaan xaqa kuu sheego, xumahana kaaga digo bas. Cadaab ilaahay kama badbaadin karee, naftaada aabba cadaab ka xore. Hadduu sidaa ku yidhi, laakiin maanta aad waaqica muslimiinta aad fiirisay, weliba dadka aqoonta lagu tuhmaya aad fiirisay, waxaad arkaysaa dad badan oo ka aaminsan nebigu inuu khaas u leeyahay sala allahu calayhi wasalama in la caabudaba, oo ay kala garan la'yihiin xaqii alle iyo xaqii rasuulka. Rawdada nebiga sal ly slm, qabriga nebiga agtiisa baan waxaan arkay nin soo cumraystay. Marka markuu meeshii yimid oo laba ragcadood meeshii ku tukaday, buu rabaa meesha inuu ku ducaysto. Qabriga nebiga xaggiisu intay isu dhoweeyey, Bangaladesh buu ah baan malaynayaa, qaabkan futoshaariga ahi u labistaan oo surweelka iyo waxaa weeyaan shaatiga bahalkii uu watay ayuu fiidiisa inta qabtay dacashiisa ayuu kor u taagta. Marka go' buu saa u goglada, marka wuu taagay, qibladu u jeedaa, marka qabriga nebiga xagga ka xiga meeshaasuu marka go'a ku baryoobtamahayaayo, ma ilaahay buu baryahayaa mise nebiga? Ilahay baa ka warqaba, anugu kama warqabo. Laakiin kollay dee meeshaas go'a in loo buuxiyo baa meesha u taagnayd, go'aas loo buuxiyo, ama khayr ha looga buuxiyo adduun ama mid aakhara ha looga buuxiyo. Marka ilaahay bari, cibaadadana asagaa khaasu leh, Nebi Maxamedna adeec sala allahu calayhi wasalam, kalana baro xaqa allaah iyo xaqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xaqa ilaahay uu leeyahay oo in la caabudo ah cid lala siin kara ma leh. Laa malaa'ig ambiyaan wax ku lahayn, rusul baan wax ku lahayn, malaa'ig baan wax ku lahayn, wadaad la weyneeyaan wax ku lahayn. Waa xaq ilaahay uu gooni u leeyahay. Nebi Maxamedna itibaaca sala allahu calayh wasalam u gooni yeel oo raac oo dar ilaahay u jeclow oo waddadiisii raac, maslaxaad ku gaaraysa adduunya aakharaba. Laakiin xaquu ilaahay goonida u lahaa nebiga ha u weecinin sala allahu calayh wasalam. Wallahu aclam.
Sala Allahu baarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wa saxbihi ajmaciin.